Qofka yani indhihiisa sidan ayay noqdaan. Meeshan xariiqaan saariya fiiriya oo Bitot yani spots waxa la ku sameysmo. Lugta arkaysaan sidan oo kale ayuu maqaarka lugta ama jirka noqonaya, sida hortiina ka arkaysaan. Cashirkeena koowaad maanta waxaan ku sharxeynaa fitamiinka loo yaqaana vitamin A, oo ka mid ah fat soluble vitamins waxa loo yaqaana, ama fitamiinada yani ku milma dufanka iyo wax lamidka ah. Marka fitamiinkan faa'iidooyinka jirkeenu uu leeyahay aad ayuu u fara badan yahay, waxaana ka mid ah waxa uu caanka ku yahay oo ah caafimaadka aragga ama indhaha. Labo, sidoo kale faa'iidadiisa waxaa ka mid ah sare u qaadidda ama caawinta nidaamka difaaca ee jirka. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay taranka, oo fitamiinka hadduu aad u yaraado yani infertility ayuu ka qayb qaadan karaa, ama in gabadhii yani uur ay qaadi wayso ama ugxantii maaragta ay daciifto. Sidoo kale koriimada uur ku jirta ama cunug uur ku jiro qeyb muhiim ayuu ka qaataa maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Marka faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyin kale aad u fara badan ayuu leeyahay fitamiinkan, oo ka mid tahay maqaarka, sida qeyb dambe aan ku sharxi doono insha Allahu. Marka fitamiinkan sida hortiina ka arkaysaan, vitamin A-ga waxaa lagu keydiyaa yani jirka ayaa lagu keydiyaa, gaar ahaan yani badankiis waxaa lagu keydiyaa, sida hortiina ka arkaysaan, beerka ayaa lagu keydiyaa, oo qofka markuu u baahdo ayuu jirka usoo fasaxaa, ama intuu ugu baahan yahay ayuu jirka yani ka isticmaalaa, inta kalena yani waa la keydiyaa. Oo fitamiinada saa ognahay, kuwana jirka waa uu keydiyaa, kuwana jirka ma keydiyo, oo si joogto ayaa loogu baahan yahay. Marka vitamin A-ga wuxuu ka mid yahay fitamiinada jirkeena uu keydiyo. Marka yaa sababo in fitamiinkan jirkeena uu ku yaraado? Yani maxaa sababo in fitamiinkan yani jirkeena uu ku yaraado? Kow, waxa koowaad ee sababo waxa waaye qofka haddii ay ku timaado nafaqa darro oo malnutrition wax loo yaqaano, maadaama cuntooyin kala duwan oo aan sharxi doono yani fitamiinkan laga helo. Hadduu qofka cuntooyinkaas uusan isticmaalin, fitamiinkan ma helayo. Marka cuntooyinka waa sharxi doonaa insha Allahu. Marka malnutritionka ama nafaqa darrada waxa koowaad ee keena waaye fitamiinkan yani inuu yaraado. Labo, sida hortiina ka arkaysaan, waxaa keena in fitamiinkan uu yaraado cudurrada sababa in nuugistii mandhiciraha ay nuugi lahayd cuntada, ay nuugi lahaayeen cuntada, inay caqabad ama carqalad yani ku timaado. Oo xanuuno waxaa jiro yani shaqadii wax ka bedelayo oo yani mandhiciraha, saa arkaysaan, sida cystic fibrosis oo kale, xanuunkan oo kale qofka hadduu qabo, yani fitamiinka in la nuugi waayo ayaa dhacayso. Celiac disease oo kale hadduu qofka qabo, oo saa arkaysaan, celiac disease yani wuxuu sababaya, sida sawirka hortiina ka arkaysaan, yani waxyaabahan oo celiada ama finger like projections waxaan soo taagtaagan hadda arkaysaan. Yani cudurkan celiac disease qof markuu u qabo, yani sida hortiina ka arkaysaa ma lahan. Hadda waa kana cudurkan uu qabo, yani waxaan soo taagtaagan ma lahan, oo wixii absorptionka sameyn lahaa ama nuugista sameyn lahay. Oo marka yani qaab dhismeedkii mandhiciraha ay wax iska bedelaan, yani waxaa adkaanayso nuugistii nafaqada jirka uu nuugi lahay, oo kamid yahay fitamiinkan oo qofka haduu cuntada marka uu ka hela. Marka saxarada iyo wixii la raacinayaa, maadaama jirka uusan si fiican u nuugeynin. Marka waa cillad weyn oo imaan karta. Sidoo kale haddii qofka shuban fara badan oo shubmo, oo yani cunuga mar walba oo shubmo markuu cunto cunoba, ama ilmaha, oo qofka weyn ama ilmaha yarba labadaba, haddii qofka markastoo cunto cuno badanaa calooshiisa aad u socoto oo shubmaayo, nafaqo badan jirka ma nuugaayo. Marka cuntooyinka laga helo haddii aa qaadato, xataa haddii yani aad aa u fuuq baxda ama calooshaada ay socoto mar walbaba, yani aa shubmayso, ayadana vitamin A-ga yani jirka waa uu ku yaraan karaa. Sidoo kale pancreaska ama ganaca qofka hadduu ka jiran yahay, ciladan way timaadaa, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale tubooyinkan bile ductska la haddii ay xiran yihiin, cilada waa imaan kartaa. Sidoo kale qofka haddii uu macdantan zinkiga ama ironta jirkiisa ay ku yartahay, ayadana cilada waa imaan kartaa. Marka sidoo kale sida hortiina ka arkaysaan, qofka haddii qalliin looga sameeyo caloosha wax lamid ah, ama ganaca ama mandhiciraha wax lamid ah, ayadana ciladan waa imaan kartaa. Marka wax kasta oo absorptionka ama nuugitaanka qaldaaya, in la nuugo yani jirka uu nuugo qaldaaya, ciladan waa ay keeni kartaa. Iyo sidoo kale qofka haddii uusan qaadanin cuntooyinka laga helo oo aan sharxi doono, ayadana yani fitamiinkan uu yaraan karaa. Marka fitamiinkan inuu yaraaday sidee baa ku garan kartaa ama ku fahmi kartaa xilli hore? Yani calaamada lagu garan karo ugu muhiimsan uguna caansan, yani qofkan xilli hore uu isku arki kara, waxaa ka mid ah qofka in xilliga habeenkii yani aragtidiisa ay yaraato, gaar ahaan dhinacyada sideska, arkaysa inuu wax ka arko.
Yani ay adkaato oo dhinacyadiisa oo dhanka bidix iyo dhanka midig, yani in waxa ka jira oo arkay waxaan hameelisowga bulshada ay dhahaan, yani qofka inuu aragtidiisa habeenkii ay soo yaraato oo si fiican ama meel fog ama si fiican uusan wax u arkaynin, si lamid ah sida dadka caadiga. Micnaha markuu caafimaad qabay sida xilliga habeenkii wax u arkayay inuusan u arkaynin, uu isbeddel dhanka aragtida ah oo dareemo. Calaamadda labaad waxay tahay uu ku fahmi karo qofka ama ilmahaada oo kale haddii yani fitamiinka uu ku yidhaha ku fahmi karto qofka markuu ooynayo ama cunuga oo kale markuu ilmeynayo in ilintiisa, yani qoyaanka ilinta ay yaraato, oo qofka soo ooynaya indhihiisa wax ilina aysan ka imaanayn ama ilinta ka imaanaysa ay yar tahay oo qaleel oo kale yani indhihiisa laga dareemayo. Marka waa calaamadda labaad yani oo lagu fahmo. Calaamadda saddexaad ee lagu fahmo waxay tahay sida sawirka yani hortiina ka arkaysaa, qofka yani indhihiisa sidan ayay noqdaan. Meeshan xariiqaan saariya fiiriya oo Bitot yani spots waxa la ku sameysmo, Bitot spots waxa la ku sameysmo, sida hortiina ka arkaysaan calaamadaas yani oo jacjaca oo kale ah, yani isha dhexdeeda ayuu qofku arkaya. Oo isha sida caadiga ah sida inay ahaato ayaa la rabaa, bal sida ayay noqonaysaa qofka marka uu fitamiin A-ga jirkiisa uu ku yaryahay. Calaamadda kale ee xigto waxa waaye qofka indhaha cadcad oo kale ayaa kasoo koraya haddii yani xilli hore oo isla tacaalo. Marka haddii aad isku aragta calaamadahan ama qaar ka mid ah oo ugu muhiimsan tahay in habeenkii aad dareemayso isbeddel dhanka aragtida ah, yacni waa calaamado muujinaya in fitamiin A-gaada uu yaryahay. Marka indhaha meesha ugu soo horeyso uu qofka yacni ka fahmi kara waaye. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa waxa sababa iyo calaamadaha lagu garto. Marka haddii uu yaraado fitamiinkan maxaa dhacayo? Kow, sidaa arkaysaan waxaa dhacaya in qofka araggii oo beelo, oo sida hortiina ka muuqato indhihiisa ay noqdaan ugu dambeyn aragtidiisa aad ay u daciifto, kadibna yani indhaha oo beelo yani ayaa dhici karto. Sidoo kale dhibaatooyinka dhalanayo waxaa ka mid ah qofku wuxuu u nuglaanayaa ama yacni dili kara ama u dhiman karaa xanuuno fudfudud sida jadeecada oo kale, ilmaha yani inay u dhintaan, sida shuban iyo wax lamid hadduu ku dhaco oo kale qofku inuu xaalad daran oo gale kadibna uu u dhinto. Sababtana waxay tahay immunity-ga ama difaaca jirka, maadaama fitamiinkan uu caawiyo, markuu hoos u dhaco waxaa dhacaya qofka yani in jirkiisa infectionada yaryarka oo iska difaaci waayo oo jeermisyada yaryarka oo iska difaaci waayo, sidaasna qofku ugu nuglaado, ugu soo laalaabto, halisna u galo yani xaalad degdeg ah ama uu yani ama yani uu dhinto. Marka waa xaalad halis ah. Marka fitamiinkan qof markuu ku yaryahay oo difaaca jirkiisana saameeyo, waxaa ku fahmaysaa indhaha oo kale qofka yani inuu infection kusoo laalaabto, malaxa iyo wax lamida iyo dheecaan iyo qoyaan fara badan iyo yani xanuun iyo indhaha oo ka dareemo, qaleel fara badan ugu dambeyn oo dareemo, kadibna yani sidan hortiina ka muuqata ay noqdaan, kadibna araggii wixii qofka oo daciifo, kadibna sidaas aragga uu ku waayo, ama qofka infection yar iyo hargab iyo wax lamid oo ku dhacay inuu u nuglaaday wax lamid ah. Marka difaaca jirkiisa markuu yani asiibo ama dhaawacana waa sidaas oo yani qofka infectionada ayaa kusoo laalaabanayo ama uu nuglaanaya ama yani ula dhul dhacaya oo yani xaalad adag ay yani ayuu gelinayaa. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay cunuga uurka ku jira korriimadiisa, hadday noqon lahayd jirka, haddii noqon lahayd maskaxda, labadaba yani saameyn ba'an ayuu ku leeyahay. Yani cunug uur ku jirta uurka inuu ku dhinta ayaa laga yaabaa fitamiinkan haddii hooyada jirkeeda aada ugu adeegay ama korriimadiisa inay qalqasho ama ay qaldanto ama dhibaato yacni ay ku timaado oo yani si fiican cunuguusan u korin. Marka iyadana waa dhibaato kale oo ka dhalan karta. Sidoo kale muddo dheer kadib haddii qofka yacni fitamiinkan uusan iska sixin ama iska xalinin, waxaa dhacayo hyper keratosis waxaa la saa arkaysaan oo sida hadda lugta arkaysaan sidaan oo kale ayuu maqaarka lugta ama jirka noqonaya, sida hortiina ka arkaysaan. Wejigana acne ama finan fara badan ayaa qofka uga soo baxaya. Marka tanna waa dhibaatada saameynta ee ku imaanaysa maqaarka, sida hadda sawirka hortiinaba yani aa ka arkaysaa. Marka dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin kale badan ayaa ka dhashta yaraanshaha fitamiinkan oo ay ka mid tahay fertility-ga ama taranka. Fitamiin A-ga muhiim ayuu u yahay helista uurka. Marka fitamiin A-ga gabadha hadduu aad ugu yaryahay way adag tahay yani in uur qaado, yani aad ayay u adag tahay. Marka iyadana waa qodob kale oo aad muhiim u ah. Marka intee laga helaa fitamiin A-ga ama cuntooyinka ugu badan ee uu yani ka buuxa ama laga hela fitamiin A-ga waa cuntooyinka. Sida hortiina sawirka ka arkaysaan, yani cuntooyinka hortiina ka muuqda sida babayga, sida subaga idaha, karootada, Bataatiga macaan, cambaha, hilibka lo'da, barbarooniga, koostada, sida sawir kale arkaysaan, yacni ukunta, caanaha, yogurtiga iyo qudaarta cagaaran si guud, sida hortiina ka arkaysaan, iyo malayga iyo wax lamid ah. Marka intaas yani ayaa ugu badan meelaha laga helo vitamin A-ga, balse bulshadeenna yani waxay aada u garanayaan karootada. Yani vitamin A markuu qof kusoo dhaco, inta badan waxay dhahaan karootada, oo karootada indhaha ayay u fiican tahay ayay dhahaan, ayagoo ula jeeda vitamin A ayaa laga helaa. Marka cuntooyinka ayaa ugu badan cuntooyinka laga helo vitamin A-ga. Marka qofka siduu ku fahmi karaa in vitamin A-ga ku yaryahay? Wuxuu ku fahmi karaa calaamadihii aan soo sheegnay. Asiga hadduu si fiican u garan waayo calaamadaha qaar ku wareerana, yani qofka inuu xarun caafimaad taga ayaa wanaagsan, dhakhtarka oo la xiriiro, kadibna yacni vitamin A-giisa yacni la fiiriyo ama calaamadaha dhakhtarka oo go'aan ku gaaro. Calaamadahan dhakhtarka go'aan ku gaari karaa. Sidoo kale baaritaano la sameeyo ayaa jiro, yani sida hortiina ka arkaysaan yani sawirka, oo qofka yacni vitamin A-ga dhiigga ayaa laga baari karaa sida caadiga, laakiin ma badno, inta badan dhakhaatiirta kama baaraan, oo yacni serumka ayaa laga baaraa sida hortiina ka arkaysaan. Oo waxaa la lahaa hadduu ka yaryahay 20 microgram per deciliterkiiba, hadduu ka yaryahay, markaas waxaa loo tixgelinayaa inuu yaryahay, oo waxaa la rabaa inuu udhexeeyo 20 ilaa 60 inuu udhexeeyo celcelisaan ayaa la rabaa halkii deciliterba. Marka haddii 20 uu ka yaraado, markaas waxaa loo tixgelinaya inuu yaryahay. Supplements ayaa jiro iyo daawooyin caadi ah oo vitamin A ah oo la qaato ayaa jiro oo la siiyo qofka. Marka aad ayay muhiim u tahay, yani baaritaankan sidaas ayaa lagu ogaadaa. Dadka qaar yani waxaa laga yaabaa in ay ka shakiyaan vitamin A inuu yaryahay, ay iska qaataan vitamin A fara badan. Taas waa halis caafimaad ahaan, lama ogola, oo toxicity ayay keenaysaa, oo jirka in lagu badiyo xaddiga caadiga laga badiyo lama ogola. Marka dhakhtarna la tashata ayaa fiican mar walbo, sababtoo haddii aad iska badiso vitamin A qaadashadiisa, indhaha ayuu dhaawacaa, kala goysyada ayuu dhaawacaa, sida hortiina ka arkaysaan, lafaha ayuu dhaawacaa, lafa xanuun qofka ayuu keenaa, appetite-ka ayuu kaa xiraa, lalabiyo matag ayuu ku keenaa, yacni timaha ayaa ku daadanaya, madax xanuun fara badan ayaa isku arkaya, maqaarka ayaa ku qalalaya, beerka ayay dhaawici kartaa, jaundice ama cagaarshow waxaan bulshada u taqaana ayay keeni kartaa, korriimadaada ayay qaldi kartaa, jahwareer ama confusion ama madax wareer iyo wax lamid ayay qofku keeni kartaa, cuncun ayuu maqaar qofka dareemi karaa wax lamid ah. Marka ma wanaagsana marnaba inaad vitamin A iska qaadato ayadoo dhakhtar uusan kuu qorin, yacni toxicitygaas ayadoo laga baqaayo ama inaad ku sumowdo. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya vitamin A wuxuu yahay, faa'iidooyinka jirka uu leeyahay, waxyaabaha sababa inuu yaraado, calaamadaha qofka lagu arkaayo markuu fitamiinkan yaraado, dhibaatooyinka dhalan kara qofka hadduusan xilli hore isla tacaalin. Sidoo kale waxaan sharaxnay baaritaanada loo sameeyo vitamin A-gan, in dhiiga laga baaro, balse dhakhtarka ay ku xirantahay inuu go'aan ku gaaro calaamadaha, inuu baaritaanka oo sameeyo wax lamid ah, iyo haddii qofka iska qaato oo isku badiyo dhibaatooyinka dhalan kara. Dhammaan inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Marka fitamiinada aad ayay muhiim u yihiin. Cashirkeena kan xigo noocyada kale ee fitamiinada ayaan sii gudagali doonaa insha Allahu, maadaama aad ay muhiim u yihiin sharaxaadda fitamiinada. Vitamin A-gan inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.